Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dabcan dhammaanteena liindhanaanta waynu isticmaalnaa. Dadka qaar cuntaday ku macaystaan, dadka qaarna caafimaad ahaanay u isticmaalaanoo vitamin C-ga ku jiro ayagoo ka faa'iidaysanaya. Laakiin maanta waxaan rabaa shan shay oo aad liintaada ku dari karto inaan kula isticmaalo. Iyo aamin, shantan shay haddaad liinta ku darto, xitaa marka aad jifto sariirtaada saaran tahay, jirkaaga baruuru gubaa, birsubagana xalaad u helaysaa, insha Allahu tacaala. Magacayga waa Coach Sabriye. Dabcan waxaan ahay macalin nutrition iyo sidoo kaleete tababare jimicsi. Waxaan dadku ka caawiyaa inay miisaanka iska ridaan, jirkana dhistaan. Waxba yaan warku ugu wareerinin. Haddii aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo, liindhanaanta iyo qorfaha aan shaaha ku darsano. Qorfuhu waa laba nooc. Mid waxaa jiro Ceylon la dhaho, sawirkiisa intaan kuu soo saari doonaa, aadna kaaga caawin doona insha Allahu tacaala. Jeex liindhanaan ah iyo qaanda haafkeeda qorfahaas ah biyo diiran haddii aad ku darsato. Dabcan liintu waxay nadiifinaysaa beerkaaga, halka qorfuhu waxay dhahaan 37% insulin resistance haddii aad qabto hoos u dhigaa. Waa labe, ma rabtaa 50%, waa half dhan, inuu fatka jirkaaga uu hoos u dhaco? Jeex liin dhanaan ah iyo 2 qaando oo apple cider vinegar ah isku darso. Halkan vitamin C-ga liinta iyo sidoo kale aashitada apple cider vinegarku labadooda markay iskaashadaan waxay quudiyaan bakteeriyada qaybta wanaagsan, dabcan qaybta u qaabilsan calooshaada inay flat noqoto, ay baruurta ka baxdo, miisaankana uu kaa dhaco. Culimmadana waxay isku raaceen 50%, 30 iyo 40 ma ahan, in baruurta jirkaaga saaran ay hoos u dhacayso haddii aad labadan ingredient aad isku darsato. Talada kusiina waxay tahay apple cider vinegarka ilukuhu ku cayaaraa, straw isticmaal. Saddex, ma tahay dadka inta badan cravingka uu wareeriya? Macaan ma ku dhibaa? Marka wax yar cuntaba macaan maraa raadisaa? Jeex liin dhanaan ah iyo waxaad isku darsataa hal qaando oo chia seed ah, mirahan chia seedka loo yaqaano. Sidaad la socotaanbo, aashitada ama vitamin C-ga liintu beerka aaday u caawisaa, laakiin miga aaminaysa haddaa ku dhaho markaad chia seed ku darto, chia seedku waxay si toosa u activate garaysaa GLP-1 kan? Fir, hormoonka maanta dadka daawooyinka sameeyaan dhan ay isha ku hayaan, mataqaanaa? GLP-1 la dhahaa. Hormoonkaas haddii aad apple cider vinegar iyo jeex liina isku darsato, asaa keligiisa si natural ah, adoonan wax cirbada Ozempic iyo wax la dhaho isku durin, yuu active noqonaa. Kadibna jirkaagu wuxuu isku bedelaa mashiin baruurtu si caadiya u guba. Afar, baruurta jirkaaga saaran waxaad ogaataa horta marka horeete waa keet meel yaalo, loona baahan yahay in meesha uu ku jiro ka soo baxo, kadibna jirka uu tamar ahaan u isticmaalo. Baruurtu sideeduba iskama baaba'do, laakiin jirka wuu isticmaalaa. Waxaa la marka haddii aad isku darsato jeex liin dhanaan ah iyo sidoo kaleete sanjawiil, baruurtaas jirku intuu meesha ka soo saaro iyo waxay isku bedeshaa wax la dhaho heat. Okay, waa inta la kululeeyo oo la karkariyo yuu jirka wuxuu u isticmaalaa tamar ahaan. Marka hore fatka meesha ku jiro dabcan waa fat cad, inta laga soo saaro oo loo bedelo nooc fat oo loo yaqaano brown fat, iyo jirku wuxuu bilaaba inuu si caadiya u isticmaalo, unugyadaadoo dhanna ay bannaanka u soo saaraan. Keliya waxaa isku darsanaysaa jeex liin dhanaan ah iyo sidoo kale sanjawiilka qoyan. Number shanna waa EGCG multiplier. Weligaa ma maqashay? Waxaad isku darsanaysaa jeex liin dhanaan ah iyo hal qaando oo matcha ah. Matchahu waa qayb ka mid a shaaha nooca cagaaran, green tea-ga ah. Labada markaas ku darsato, waxay dhahaan xitaa 15 daqiiqo socda haddaa aado ama 30 daqiiqo socda haddaa aado, jirkaaga wuxuu baruurta gubaa 35%, sida marka uu qofka caadiga exerciseka u sameynayo jirkiisa uu baruurta u gubo. Weliba cilmi baaristu waxay caddaynaysaa liinta iyo matchaha markaa isku darto heer waxay gaarsiinayaan 500%, ma aha xataa 100, 500% inay kor u kacayso xawaaraha jirkaaga uu nafaqada u nuugo. Ingredientada aan kuusoo sheegay marka dhammaantoodu waxay macno weyn yeelanayaan markaad liinta ku darto. Waxaase kasii daran haddii saddex shay aysan kuu saxneen, iyagoo dhan waxba kuuma taraayaan. Waa in hurdo fiican aad heli karto, waa in cuntadaada ay hagaagsan tahay, sidoo kalena wax un jimicsi ah uu jadwalkaaga ku jiro. Intaa haddii aad samayso 30-ka beriga soo socda, insha Allahu tacaala, jawaab cad insha Allahu tacaala yaan kaa helaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Haddii aad intaan soo gaartay, waxaan ka codsanaa inaad channelku subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirto. Oo walaalka ku Sabri. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.